Shirkan jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 5ta January si toosa u dhaqangelin doonaan qalabka xadidaada xawaaraha gaadiidka u kala goosha gobolada dalka. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanu sheegay in isticmaalka qalabka xadidaada xawaaraha gaadiidka u kala goosha gobolada dalka ee basaska taraagleyda ah ee dalka.
Ujeedada maanta aanu saxaafadda ugu yeedhno waxa weeyaan, waxaanu doonaynaa inaan uga warranno qalabka xadidaadda xawaaraha ee lagu kantaroolayo gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gaadiidka rakaabka qaada, oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furay 5tii Sebtembar sanadkan 2019-ka. Qalabkaasoo runtii muddadii aanu ku shaqaynaynay gaadiid tiro badan oo ah kuwa rakaabka qaada lagu xidhay, iminkana meel fiican maraya. Waxaan u sheegaynaa halkan maanta aan doonayna inaan ka bayaamino, annagoo iska kaashana ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, in 5ta bisha January 2020-ka, oo ay naga harsantay iminka muddo 6 cisho ah, in bas rakaab qaada oo aanu ku xidhnayn qalabka speed governorku aanu ka gudbi doonin kontaroolada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama muddadii 90-ka cisho ahayd ee wasaaraddu u qoontaysay ay dhammaatay, basaska intii badnayd 90%-na ay ku xidhmeen, inta hadhayna inay muddadaa kaga soo gaadhaan. Annaga ciidanka biliiska, gaar ahaan ciidanka nabadgelya waddooyinka wada soconaa, waxaanu ku heshiinay oo aanu doonaynaa inaan halkan ka bayaamino in amarkaasi uu sidaa ku fulayo, dhammaan shirkadaha rakaabka qaaday gobollada u kala gooshaana ay sidaa ku talagalaan. Sidoo kale waxaan halkan baaq iyagana uga diraynaa oo muddo 60 cisho aanu siinaynaa dhammaan gaadiidka booyadaha, iskarogooyinka iyo kuwa qaadka qaada inay iska soo xadiriyaan goobaha ay wasaaraddu ugu talagashay in qalabkan lagaga xidho gaadiidkaas, oo kale ah magaalada Burco oo gobollada bariya Jamhuuriyadda Somaliland lagaga xidhayo, magaalada Berbera oo gawaarida cusub ee soo degaysa lagaga xidhayo, iyo magaalada Hargeysa oo gobolka Awdal iyo caasimadda loogu shaqaynayo. Saddexdaa goobood inay iska soo xaadiriyaan muddada 60-ka cishaa. Ujeeddadaan ka leenahay qalabkan lagu xidhayo gaadiidka waxa weeyaan waa xakameynta shilalka. Waa inaan gaadhigu ku socon speedka loogu talagalay ee xeerka nabadgelyada waddooyinku uu sheegayo. Xeer number 56 2013-ka wuxuu sheegayaa gaadhina inaan lagu wadin xawaaro ka badan 80 kilomitir saacadiiba, marka loo eego duruufaha waddooyinkeena iyo tayadooda iyo waddooyinkeena oon ahayn qaar hareeraha ka xidhan. Runtii intaasba wasaaradda ujeeddada ka lahayd ahayd, waanay intii aan ku xidhnay iminka basaska rakaabka aan ku xidhnay ee ku shaqeeyey, runtii aad iyo aad bay dadku uga mahad sheegteen. Shirkadihii basaska iyo dadkii lahaaba way ka nasteen, darawalkii la daba taagnaana waa laga nastay tiro. Sababtaan basaska rakaabka u horreysiinay waxa weeye, basaska rakaabku dad bay sidaan, matalan 30 qof buu sidaa. Hadduu shil galo, Ilaahay naguma keena, khasaaraha ka badanay. Saasaa basaska usoo horreysiinay. Booyadaha iyo iskarogooyinka iyo qaad gawaarida qaadka lagu qaadaa, saddexduba iyagoo xawaaro dheereeyay ku socdaan, shilal ay sababaan baa jira. Laakiin basaska waxaan u horreysiinay maadaama bini aadanka, nafta bini aadanku ay ka qiimo badan tahay wax walba.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, waxaanu sheegay inuu si rasmi ah u dhaqangelin doonaan go-aanka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Wasaaradda oo iyo taliyaha ciidanka biliiska oo maalin dhowd halkan isku arkay oo la isla gartay in hawshaas la fuliyo, oo fulina ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka. Waanu fulinaynaa amarkaa la soo saaray. Xawaaraha oo intii badnayd iminka yaraatay shilalka markii sidii loogu talagalay intii lagu xidhay shirkadaha qalabkaa lagu xidhay way yaraadeen. Annana amarkaa waanu fulinaynaa. Wasaaradda dadka waxaanu sheegaynaa inay lixdaa cishe kalena ka dhamaystirtaan oo dhammaadan. Booyadaha waxaa lagu xidhaa qalab muxuu ahaa laydhka, iyaguna 60-kaa cisho inaan fulino oo wasaaradda ay ugu talagashay, wasaaradda siyaasadda inaan fulino ugu talagalay loo oon ilaalino.
Ayaal Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.